Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon dee waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaceede. Anuunbaa damqanaye dhaguma daloolane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn, dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe. Dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, waagii dilaaca naxdimo dimin la sheegaaye, anunbaa damqanaye dhaguma daloolan.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamij ku saabsan fanka iyo suugaanta Soomaalida, kaasoo hadduu Eebba idmo taxane inoo noqon doona. Waxaana ku bilaabi doonaa suugaanta geela ama nolosha Soomaalida iyo geela. Waa Soomaalida hore waxaan ka hadlaynaa mar walba, inkastoo hadda lafteedu ay geela laftiisa haddii Alla kuu roon yahay aan laga maarmin, weli uu Soomaalida ku laran yahay oo nolosheeda ku jiro. Had ya jeer waxaan ku celcelinaa maansadii Soomaaliyeed ee hore ama raggii waayeelada ahaa ee ugu waaweynaa, hal abuuradii waaweynaa ee Soomaalidu saddex hab midkood in ay ku curin jireen maansadooda. Mid wuxuu ahaa gabayga, midna waa geeraarka, midna waa jiiftada. Saddexdaas hab ayay ku curin jireen raggii hore ee Soomaaliyeed ee waaweynaa ee la yaqiin ee magaca weyn lahaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha in saddexdaa keliya lagu curin jiray murtida iyo maansada Soomaalida. Waxaa jiray wax la yidhaahdo hees oo saddexdaas wixii ka soo haray ah, laakiin had iyo jeer la wadaagta qaafiyadda iyo miisaanka iyo habdhaca saddexdaba la wadaagta inta saddexdaan soo sheegay. Heestu marka wax lagu tirinayo way ka fududahay gabayga iyo geeraarka iyo jiiftadaba. Sidaa darteed ayaa had iyo jeer waqti kasta oo la joogaba ragga tiriya heesaha iyo dumarka tiriya heesaha ayaa had iyo jeer ka badnaa dadka gabya ama geeraara ama jiifteeya ama jiiftada wax ku tiriya. Heesta mar walba gabayga iyo geeraarka iyo jiiftada saddexdaasi iyaga oo keligooda ayaa wax lagu sheegi karaayoo lagu curin karaa maansada, inkastoo mararka qaarkood luuq la raaciyo ama mararka qaarkood maaha ay u badnayd waaga hore ninka gabyaaga ahi inuu ku luuqeeyo markuu gabaygiisa uu sheegsheegayo. Heesta qudheedu luuq bay leedahay, laakiin waxaa u raaca wax kale. Mararka qaarkood sacab baa raaca, mararka qaarkood hawl la qabanayo ayaa lagu qabtaa, oo waxaa jira wax la yidhaahdo hees hawleed, oo marka wax la qabanayo oo heesta ama geela la waraabinayo ama xoolaha la daajinayo ama la fulinayo ama haddii alla la shubayo la qaado oo laysku ilowsiiyo canaabta iyo dhibaatada ay shaqadaasi leedahay iyo waraabinta xooluhu dhibaatada ay leedahay. Taas waa waxaa la yidhaahdaa hees hawleed ayaa la yidhaahdaa. Keligeedna maaha, aad bay u badan yihiin heesaha kibdaha ku jira, haddii alla ku salsalkaa ku jira oo ah marka awrka la raraayo oo haddii alla ku roon yahay aqalka la saarayo ama la dhaaminayo, haamaha la saarayo, heesta loo qaado oo ratiguna ku xasilo, ninka haddii alla kuu roon yahay rarayaana hawsha meesha taalla uu ugu adkaysto. Waxaa jira heese kale oo la yidhahdo hees cayaareedda iyagana, oo sida dhaantada, haddii alla kuu roon yahay saarka, haddii alla kuu roon yahay batarka, zayliciga, diilan kabiirowga, kabeebe, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Kuwaasina waa lagu cayaaraayo iyaga marka hawl la qabanayo ma ahe, waa marka loogu talagalo madadaalo iyo maaweelo iskeeda. Heesaha hees hawleedda la yidhaahdo waxaan ka iloobay oo keliya heesta la yidhaahdo ugaarta, heesaha oo hadda aan jirin oo biciidka iyo goronyada iyo marka la dagaayo oo la rabo in la ugaarsado loo qaado ayay lahaan jireen iyaguna, inkastoo hadda dad yari ay xusuustaanba.
Hees hawleedda waxaa kaloo ku jira maqal wadista, kabda samayska saan soo sheegay, carruurta lafteeda midda marka la maaweelinayo hees carruureedda ayaa ku jirta. Badarka iyo masagada iyo marka la tumayo hees ay dumarku haddii alla ku raya qaadaan ayaa iyadana hees hawleedda ka mid ah. Haddii marka la isku soo xooriyo, anigu se aan u fiirsaday heesaha Soomaalidii in hore ay tirin jireen, waxaa ila murti badnaa oo had yeeshee murtideedu aad yacni ama loogu maahmaahaa ama loo soo qaataa heesta la yidhaahdo heesta geela, oo aad iyo aad u murti badan saan soo sheegay. Waxyaala badan ayay geeljiruhu kaga hadlaan heesta geela. Waxaa ka mid ah matalan jacaylka xaddaafka ah oo ay geela u hayaan, ay u qabaan. Waxaa ka mid ah dhibtiisa, dheeftaas iyada ah dhibta ka sokaysa oo ah sidii loo dhaqi jiray geela iyo dhibaatada uu leeyahay, daaqiisa, waraabintiisa iyo intuba howlaha yani ku saabsan, iyo sida loogu helitaankiisu uu dhib miiran u yahay, oo mararka qaarkood, inta badanba mararka qaarkood maaha, dagaal baa lagu helaayo. Dadka uguma badan jirin geela xerada ugu jiraa inay dhaqaaleeyaan oo keliyahe, inay soo qaadaan oo dad kale ka soo qaadaan, hadhowna iyaga laga qaado. Waxaa la odhan jiray maalinba xero ayuu ku jiraa geelu oo hadda qof keliyihi ma laha. Marka waxaa la odhan jiray waa naga dhexeeyaa, dhaqaaleeya geela ayaa la yidhahda. Dadka cayrta ay odhan jireen laftooda, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin maalin maalmaha ka mida inay iyaga laftooda soo qaadi doonaan geelaas. Hadda nasiib darro, hadda geela weli geelii Soomaalidu way leedahay, waa dii alla ku reeya, waa shafeecsataa oo caanihiisa iyo hilibkiisa iyo intaba waa la isticmaalaa, laakiin sidii heesaha loogu tirin jiray waagi hore looguma tiriyo. Sababta waxa weeye, marka hore horta geeltirihii hore ee miyiga iska joogi jiray oo qaayiibsanaa ee bilaha dhan aan magaalada iyo tuulada midna arki jirin maanta ma joogo. Waxaad moodaa midda kale hal abuurnimadii geeljiraha oo idili ay lahaayeen ama guud ahaan Soomaaliduba inay sii yaraanayso marka magaalo la galay ayaad moodaa. Marka kale waxa weeye geela waxaa heestiisu ku bulaali jirtay oo had iyo jeer loogu heestu ku bixi jirtay waxay ahayd ceelasha dhaadheer markii laga waraabin jiray, oo qofku ama geeljiruhu ama nimanka shubaya ay isku maaweelin jireen heestaa iyada ah si aanay u daalin oo canaabta hawshaasi ay leedahay aysan haddii alla kuu roon yahay xooggooda u dhimin. Markaa way isku maaweelin jireen waana tirin jireen. Haatan barkada iyo haddii alla kuu roon ceelal matoora leh ayaa geeli laga waraabiyaa. Marka uma baahnaba in loogu heeso, maxaa yeelay waa wax fudud weeye oo biya unbaa barkadii loogu shubayaa, markaa unbuu iska cabayaa. Marka geeli waagi hore guuxa matoorka iyo ka carari jiray maanta waa ku soo hiranayaayo, wuxuu doonayaa waaba meeshii biyaha uu ka helayay. Marka taas ayaana heestii geela waxyaalaha sii yareeyey ka mid ah ama ugu waaweynba. Laakiin waxaa habboon marka inaanan tusaale ka bixiyo heesahaas iyaga ah oo kala duwan oo kala munaasabad ah, oo waxyaalaha yaab kale waxa weeye heesaha sida gabayga loo yidhaahdo hebel baa tiriyey ama geeraarka ama jiiftada, heesaha lama yidhaahdo ee lama yaqaan ciddii tirisayo, inta badan lama dabagale. Waa un dhaxal hiddo weeye, waa dhaxal hiddo weeye oo ummaddu ay wada leedahay. Marka hebel baa tiriye heestaas lama yidhaahdo badanaa heesaha markay tahay. Geeljiruhu waxay kaga hadleen caanaha geela oo ay aad yani loo jecel yahay, Soomaalidu ay aada u jeceshahay ayay kala hadleen siduu u caano badan yahay. Markaasi wuxuu yidhi: geesi gacantiiyo garbaha weyn, gaari guudkiyo gambadaa weyn, goray gudihii iyo gumbadaa weyn. Gumbadu waa canada. Marka mid kale oo ka yaaban nin aan geel lahayn siduu miyiga ugu nool yahay, ama nin haddii alla ku ron yahay lo' leh, ama nin ari leh, ama haddii labadaas oo u yaqaan inuu sabool yahay. Ninka geeljirahay, ninka looda leh iyo ninka ariga leh labadaba wuxuu u yaqaanaa inuu sabool yahay oo uu la mid yahay ninka wax dabto dabatada ah, ugaarta ugaarsado oo ku nool. Markaasuu wuxuu yidhi: anoo suub iyo soobir maalaan seexan waaye, waa xilli abaareed, xilli jiilaal weeye. Anoo suub iyo soobir maalaan seexan waaye, sac nin haystiyo sagaaraystiyo sabool ariluhu sabaankii dheer see u nool yahay. Wuuba ka yaaban yahay abaaraha sida uu u noolaan karo qofku Qof aan geel lahayn. Mar kale wuxuu yidhi isagoo caanihii tilmaamahaya, candho saab weyn oon sida lahayn soo sidaay suub. Suub waa hasha, hashi buu kolkolinayaa. Wuxuu leeyahay candho saab weyn aan sida lahayn, haan buu ka dhigaya candhadeedoo kale laakiin aan saab lahayn ayuu leeyahay, bay sidaa mar walba. Heesaha qaarkood waxay tilmaamaan halka uu nolosha geeljiraha uu geelu ka joogo ayay ku tilmaami jireen. Marka waxaa ka mida mathalan wuxuu leeyahay anigu haddaan dhinto waa gablan iyo guri ba'ay. Haddii alla kuu ron yahay qof haweenaya hadday dhimato oo la qabo waa mid kale iska guurso, iyadoo dhibaato ma laha ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay geerida hadday hashu dhimato macnaheedu waxa weeye gaajo iyo haddii alla kuu ron yahay iyo macluul ayaa laga qaadaya. Markaasuu wuxuu yidhi geerida haween guud la firo iyo guursi laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad, geeridaadana waa hashii gaawo maran iyo gaajo laga qaad buu yiri. Waxay ku sidaan soo sheegay waxay ku muujiyaan heesta geela. Geeljiruhu waxay ku muujin jireen dhibaatada shubaasha geelu ay leedahay. Oo waxa weeye waxaa laga yaabaa goor hore intuu geelu soo galo darka iyo kaalinka soo galo inuu casarkii iyo maqribkii ka baxo, gaar ahaan haddii geelu badan yahay. Marka waa dhib miiranoo qofka yani shubaya haddii aanu kuu ron yahay aad iyo aad ayay ugu daran tahay oo ugu dhib badan tahayoo mararka qaarkood gacmaha ayaa dubku ka murxa sida ay dawliska u hayaan. Markaasuu wuxuu yidhi saaka hiir, wuxuu ka yaaban yahay hasha cirweynida inta biyo cabayso. Saaka hiirtaa hubka loo dhigay oo haddana weli soo horayda iyo hooda la hayaabu. Mar kale wuxuu yidhi saan u fooraray miyay farihi iyo feerahayguba fool xumaadeen. Mar kale wuxuu yidhi jeeruu sacabada sarta kala baxo amuu sararaha suman adag iyo seedda kala jaro sidaa kuma tago. Waa geeli. Jacaylka xaddaafka ah oo mathalan ay u hayaan geeljiruhu markii la fiiriyo geela ay u hayaan, waxaad ka garan kartaa waxaan la yidhaahdo habeedda sida ay u jecel yihiinoo ay ugu udgeyso oo aad u mooddo inay barafuun iyo cadar ay u tahay. Habeedduna sida la ogyahay waxa weeye kaadida geela oo iyo ciidda inta isqabsata markaa hashii ku dhegta. Markaa suun bay leedahay, way soo urtaa. Urkaa isaga ahi wuxuu u yahay, wuu ku sambaxsadaayo, wuxuu u yahay cadar oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi hashii isagoo la hadlaaya, umul wiiliyo aroos maahide maxaa uunsigu kaaga soo uray. Mar kale wuxuu yidhi weynidaayoo wanaagsanidaa waxse kuu baaroo aan wadba lahayn. Xaggee buu ka helaya? Hashii buu rabaa inaysan weligeed aysan ka dhiman. Mar kale wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaa lagu xantaa geeljiraha salaadda iskuma fiicno oo dee meel biyalana ma joogaan, haddii aan lagu reeyo waqti ay tukadaanna maba helaan, maxaa yeele mar walba geela hawshiisa waa taagan. Marka waxaa lagu xantaa maba tukadaan. Marka wuxuu yidhi salaadiya suub, suub waa hasha mar walba, salaadiya suub salaadaa daran, suub hadday timid salaad la qalleebi hadday ceelka mar timaado. Mar wuu u duceeyey, mar geeljiruhu way u ducayn jireen hasha, waxay odhan jireen bahalkay uga baqi jireen had iyo jeer oo inuu bahal cuno, waxyaalaha wadkeeda ahay ka mid tahay. Adoo fiid fulay, fiid dambeed fulay, bahal faraweyn libaax loo filay kaama daba fulay buui. Mar kale wuxuu yidhi haaruu shalay maray oo ku kala haray haadkii kama dhace. Haadka waad garanaysaa, waxa weeye waa bahalahan shimbiraha duulo waaweyn oo hilibka cuno oo hilibka ku nool. Marka markii libaaxa ama haddii aan laku horreeya bahalada waaweyne ay hasha cunaan oo hilibka inta ka hadhay ayay haadu ku dhacdaa. Marka wuxuu leeyahay waa un ha dhiman ducadiisu. Haaruu shalay maray oo ku kala haray haadkii kama dhace. Had iyo jeer sidaan soo sheegay geela sida lagu helaa waxay ahayd waa dagaal mar walba. Waxay odhan jireen nimaan u dagaalamin oo haddii alla kuu ronya see ku helayaa geela. Ninbaa waxaa la yidhi haddaad reer hebel tihiin maxaad gabdhaha haddii alla kuu ron yahay aada u dhacdaan oo weliba kuwa la qabo oo. Markaasuu wuxuu yidhi gabar qurux badan iyo hal qurux badan iyo faras qurux badan, saddexdaasba nin baa haystay, haddaan laga dhicin see loo helayaa. Cali Basaa la oran jiray, Allah u naxariisto.
Marka waxyaalaha had iyo jeer geela lagu heli jiray waxaa ka mid ahaa waa un dagaal weeye haddii in lasoo dhaco. Marka rag baa u le-an jiray oo u dhiman jirayo. Markaasuu ninkii heesay, geeljire heesay, wuxuu yidhi hashi isagoo la hadlaya meel xinjiri taal oo rag ku xarbiyey xayaad ololaay buu. Mar kale wuxuu yidhi xarbi niman gelin oo xabada ridin soo xerayn waa. Mar kale wuxuu yidhi dab nin qaatoo duule mooye aan duceeyi iyo diin qur'aan iyo diiqo lagu waah. Mar kalena wuxuu yidhi sidii culimada looma cabanine caradhuub iyo caraa lagu helay. Hadda jeer waxaa la yidhaahdaa dee wadaadadu ma duulaan oo hub ma haysan jirin oo markaa geel markay haddii wadaadba haddii geel lagu yeelanayo waa inuu cid kale ka qaatay ama sake ku helay ama haddii Alla ku roon yahay siyaaro loo siiyey. Marka waxay xusuusinaysaa taasina nin la odhan jiray Ducaale Fagaaso oo dadkii Daraawiishta ka soo horjeeday ka mid ahaa. Marka Ducaale Cali baa la odhan jiray, sayidka ayuu gabay u mariyo, wuxuu yidhi Daraawiishe hadday xoog leedahay geela iyaga haddii Alla kuu roon yahay aanu haysano waa iyaga gaajada u baktiye may soo dhacaanoo may naga dhacaan hadday awood leeyihiin. Haddii kale waxay ka baqeen waa aniga iyo sumadda ku taalo ay og yihiin cidda iskale. Markaasuu yidhi sayidkuba ka fiig geela iyaga inuu faduushaaye waa fiil. Wuxuu yidhi sayidkuba ka fiig geela iyaga inuu faduushaaye fagaase iyo sumaddaa nafluhu kaga fogaadaaye waa fiil nin lihii foofsaday aan fala ka yaabayne. Wuxuu wadaba wuxuu yidhi faataxo wadaad iyo burduhu fanax ma beeraan. Fanax waa hasha. Faataxo wadaad iyo burduhu fanax ma beeraane faras xoog le baa lagu dhaqay iyo geesi fool adage fulayada Daraawiisha iyo Maxamed faankiisa ararsamaha faanay ararsamaha faaray ee ararsamaha faaray ararsamaha faaray ee arlada culus ku soo foofshay muufoos la soo xulay iyo dagaal foora kaga qaada foora kaga yeero. Waa ku noqonayaa. Sayidkuba ka fiig geelayaga inuu faduushaaye fagaase iyo sumaddaa nafluhu kaga fogaadaaye waa fiil nin lihi foobsadaan fala ka yaabayne faataxo wadaad iyo burduhu fanax ma beeraane faras xoog leh baa lagu dhaqay iyo geesi fool adage fulayada Daraawiisha iyo Maxamed faankiisa ararsamaha faaray ee arlada culus ku soo foofshay muufoos la xulay iyo dagaal foora kaga yeela buy. Marka waxay ku tusaysaa waxa weeye nin xoog leh oo laandheera ah siduu qaba Ducaale ayaa haysan kara geele, wadaad ma heli karo haddii aan sake loo siin amaba haddii Alla kuu roon yahay aanu inta haddii Alla kuu roon yahay si kale iyo siyaaro ku helin. Daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaanta maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaad dambe haddii Alla idmo iyo ku kale oo lamid ah.
Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda niman duubiyadu naafa noqon day waaye dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaceede anuunbaa damqanaye dhaguma daloolaane dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkiin kaarqaba jimbaadaasadow tumoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye waagii dilaaca naxdimo dihin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolane.